Alxamdulilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam, amaa bacdu. Bahda saxaafadda waan salaamayaa. Halkan waxaan ka odhanayaa laba kelimo. Mid madaxweynahan codsiga u dirayaa, midna waxaan u dirayaa nin la yidhaahdo Cadami. Waxaan horraysiinayaa codsigayga madaxweynaha. Mudane madaxweyne, arrinkan Cabdimaalig Muuse Coldoon, sidaa la og yahay, Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin samafalo ah, waa nin culimo ah, waa nin weriye ah. Wax dembiya oo maanta cad oo uu ka galay dalka ma jirto. Cid gaaroo aflagaadeeyey, madax iyo majo, shacab, midna ma aflagaadayn. Waxaa lagu xidhay, war halkaa dulmi baa ka soo socdee dulmigaa ah laga hortago buu yidhi. Taasina waxay u muuqataa, madaxweyne, waddadii Siyaad Barre qaaday baad qaadaysaa. Mar haddaad masale diiniya oo lagu dhawaaqo aad ka hor timaaddo, raadkii Siyaad Barre qaaday baad qaaday oo aad dadka ku xidho oo lagu joorgareeyo oo lagu afduubo oo bilaa maxkamad lagu kaxeeyo waa khalad. Cabdimaalig 10,000 oo indhale indhahoodii weeyi, 10,000 oo caamiya lugala lugahoodii weeyi, 10,000 oo waalan caqligoodii weeyi. Intaas oo makhluuqa oo Somaliland oo baahan ayuu walaalaha muxsiniintaa wax u weydiinayey. Xukuumadda iyo wasiirada iyo golayaasha midna ma ogeyn, iyo shacabka mooyaane intaa midna ma ogeyn. Dadkaas uu ahaa hooyo iyo aabbe oo muxsiniinta wax u weydiinayey. Dadkii dee aday kugu soo fakanayaan. Waxaanu kaa codsanaynaa, waxaanu nahay eheladii, waxaanu nahay dadkiisii. Wuxuu la darsay xabsi. Waxay la tahay inta aad joogtay waa markii labaadee la xidho. Waxaannu doonaynaa, madaxweyne, si islaamnimoah sharaftiisa iyo taadaba inaad dhowrto, inaad sii dayso ayaannu kaa codsanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baannu kaa codsanaynaa. Iskuulka Abaarsanaa ma aha, waa iskuul Somaliland, iskuul reer leeyahay ma aha. Somaliland hadduu xumaadana Somaliland buu ka xumaada, hadduu wanaagsanaadana Somaliland buu u wanaagsan yahay. Waxaanu kaa codsanaa, madaxweyne, ninkaa inaad xorriyaddiisii si haddii Alla ka dhigo aad u soo celiso. Halkaasaan ku dhaafayaa madaxweynaha. Waxaan u gudbayaa ninka la yidhahda Cadami. Cadamiyow, 1986dii waxaan joogay Hargeysa. Heeryada adaan iska rogan qamaan haanta lagu saaray, hadalba kuuma yaalle, maxaad gabay ka hooyaalin? Adigoo raadkii Moorgan gurigaaga joogo ayaad maanta waxaad tidhi waxaan dilayaa Cabdimaalig. Maxaad u dili weyday? Waa adigii xasiigta ku cunayey harta shiikha. Carruurihii Moorgan baa gurigaaga jooga. Cabdimaalig haddii la dilo, hadduu u dhinto dhereg, ninka u horreeye la dilayaa waa adiga, waa Caddaani, waa Cadami. Ku bushaarayso. Madaxweynahana waxaad ka dhigtay nin turabiliisan oo qabiliysta baad ka dhigtay, waayo xaq bugumaad lahayn inaad madaxweynaha aad ka gudub hadasho. Iskuulkana keligaa ma lihid. Mar labaad baan kuu sheegayaa, Cabdimaalig hadduu u dhinto dhereg, anigu ehelkiisii baanahay, hadduu Cabdimaalig dhereg u dhinto, ninka loo dilayaa waa adiga. Waa mid waxaad tidhi dhaqanxumo iyo caar baa wax la yeelay. Wasiirkaagii Barwaaqo hablaha Garxajis wuxuu yidhi waa dhilooyin. Hablaha Subeer Awal Cabdimaalig waxba kama sheegin, kuwa Xabuusheed wax kama sheegin, kuwa Habar Yunis wax kama sheegine. Afkaaga iyo dhagahaagu waana ismaqlayn, waanad xishoonayn. Waxaan kuugu darayaa, waxaad tidhi dadka Cabdimaalig u hadlay waa reer Koonfur. Waar ma Garxajis iyo Xabuush baa noqday reer Koonfur oo adaa Somalilander noqday? Saaq dhaba maadaa noqday? Adigana intaas ayaa kaa filan.